Tiimkiisa. Waxa aniga arrintaydu waxay u badan tahay tala soo jeedin iyo codsi. Waxaa weeye, guddoomiyuhu markaan nimid wuxuu naga codsaday, wax badan baan sahlnay inaan midaana raacino. Waxaa jiro aan ogsoonnahay inay jiraan gobollo xoogaa tabasho ka keenay kalluumaysiga. Arrintaa waxaa soo afjaray sidii uu yidhi wasiirkii hore kalluumaysiga oo yidhi tii Baydhabaa la raacayaa, 12 mayl, nautical mile iyo waxa ka dambeeya heshiis baa ka yaalla. Sharcigan waa badan yahay, laakiin kuwo la mid ah aan ansixinnay. Mideeda kale, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheegtay, software baana kugu soo diray 3 beri ka hor bay ahayd baan malaynahay. Marka ciddii dan kuli kaasi ka akrin kartay oo wax kooban bay ka keeni kareen. Anigu waxaan ku faraxsanahay inay jiraan guddi loo xil saaray. Dhibaatada ugu weynina waxaa weeye badda sumaynteeda iyo maxaa la yidhaahdaa, shabaagta. Shabaagta anugu mar meesha kalluunka oo dhan laga guddoomiye ayaan mar ka shaqayn jiray. Waxaa jira cabir la isla ogyahay oo aan qofna dhaafi karin, sida kalluunka yaryar meesha uga duso oo aan loo qaban. Waayahan dambe markii dee dhulkeennu dhibaatadaasi ku dhacday, waxaa yimid waxa la yidhaahdo drift net. Mar baa hoos la mariyaa, wax alla waxa nool baa lala baxaa, wixii aan la rabinna waa layska qubaa iyagoo dhintay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in loo tafaxaytay in kalluunka Soomaaliya wax laga qabto. Anigoo og in gobollada qaarkood tabasho ka keeneen, middaasaa soo afjaraysa uu sheegay wasiir Bidhaan. Heshiis horaa loo gaaray. Haddana haddii la soo qaado hindiya sharciyeedkii ahayd cunaqabaynta maaliyadeed oo cayiman, gobol gaaray ku socotay ama gobollo waa laga hadlay, haddana waxaa laysku xushmeeyey in la gudbiyo gobollada. Marka tabashada ka qaba sharcigaasaa kala saarhaya, ayaan waxba loo qaadanin. Marka sida guddoomiyaha golaha shacabku soo jeediyey ama rag kaloo badanina ku raaceen, waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay tidhaahdeen adaa u weyn golaha, in la raaciyo, fasaxna loo socdo sharciyadii waaweynaa oo aan gudbinnay oo tirada badnaa, kana in la raaciyo. Assalaamu calaykum. Waa runtoos, cod noo geli, warku ma dhammaanahaye.